Golokafuula inuu keenay sideeddii xildhibaan matalaadii iyo dhulkii ay matalayeen iyo waxa weeyaan Gadabuursina in lagu shaabadeeyo Boorame iyo Baki, beeshiisana uu u xalaaleeyo Saylac iyo Lughaya. Gobolka Awdalna sidaa loo kala goostaayo. Horta iyadu waa aragti jirta weeye, waa nadariyad jirta uu ka shaqaynayo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa kuu soo hadhay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud arrimahan socda dowladda Jabuuti uu kala shaqaynaya, oo isaga hadafkiisu wuxuu yahay Soomaaliya iyo siduu usoo xero gelin lahaa hadba qayb ayuu ku hawlan yahay. Hadafkiisuna wuxuu yahay inuu u diro message Somaliland oo dhirbaaxadii xaggan bariga uu kaga dhuftay mid kaloo lamida uu ugu celiyo xagga galbeedka kaga dhufto. Messagekaasi isagu uu dhex mariyo cidaan Soomaaliya ahaynin inaad meeshan waxba ka noqon karin. Isaguna waa danta uu leeyahayoo dhirbaaxada galbeedka uu kaga dhufanayo cid kastoo ku dhufanaysa isagu waa la shaqaynaya. Taasina waa qodobka Xasan Sheekh Maxamuud weeye uu tiigsanayo. Marka way isla socdaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil, siyaasadoodu way isqabsanaysaa, waxayna isku qabsanaysaa hadaf midabay leeyihiinoo kani wax Somaliland la yidhaahdo inuu baabi'iyo meesha ka saaro u socdaa, kanna wuxuu u socdaa Somaliland haddii ay meesha ka baxdo xildhibaanadii ciddiisa ka soo jeeday gobolka qaybtii ay ka mateli lahaayeen inuu goostuu helo. Halkaa danahooga iyaga way isku waafaqeen. Waxaa la soo ciyaarsiiyey marxalado badan oo soo maray, dhacdooyin badan oo ka dhacay magaaladan Saylac. Qolagada Bursiyo Awdal State Movement ahaa hadda kahor waa kuwii Etoobiya tegey, waa kuwii aragti ah soo bandhigay inay fadhiisinka halkan ay ka siinayaan Itoobiyaanka, iyaguna wixii danahooga ay u baahan yihiin laga gacan qabto. Arrintii somehow way socon weyday. Waa kii ninkii Muuse Biixi baarashuudka goostay ee ka degay Addis Ababa. Arrintii waa tii cirka isku shareertay. Xasan Sheekh Maxamuud waa kii dagaal galay. Maalinka ay hawshaasi bilaabantay ilaa intii ka dambeysay Saylac waxay noqotay meel ay isha ku hayso dowladda Jabuuti, ayna ka fikirto cidda meeshan loogu iman lahaa cidda ay noqonayso inay su-aal iska weydiiso. Halkaa markay baashu marayso waxaa la soo ciyaarsiiyey arrintan buugga Xeer Ciise. Jabuuti way fangaraysay, qarash bay ku bixisay. Soomaaliyana wixii documents ah, maadaamay tahay governmentigii dee la aqoonsanaa caalamiyan meeshan lagu aqoonsanaa ay tahay inay kala shaqayso wax kasta oo arrintaasi sahlaya oo aqoonsiga soo dhaweynaya. Xeerkan inuu UNESCO la geeyo sida wasaaradda dhaqanka Soomaaliya, wasaaradaha kala duwan ee u qaabilsan ay kala soo xidhiidhayeen qolooyinkan UNESCO. Hawshii way u soo fudaydiyeen. Qoladan Jabuutina qarash iyo wixii loo baahnaaba way daba dhigeen. Xeerkii uu soo baxay waa la ansixiyey. Halkaa markay hawshu marayso waxaa la bilaabay in la yidhaahdo xeerkii baa la keenaya. Xeerka in la keeno dee xeer xaflad yaroo lagu qabsanayo oo wax propaganda ma yeelateen, laakiin waxaa loo sameeyey buunbuunin, iibgeyn, suuqgeyn lagu sheegayo xataa xeerkan meesha lagu qabanayo dadka ku qabsanayaay inay leeyihiin lahaansho. UNESCO waxay ansixinaysaa macaalamka ishooda ku dhacaya cidda meeshan iskale inay noqonayso cidda xeerkan ku qabsata. Aragti noocaasaa lasoo dhiraandhiriyey. Waa aragtida keentay inuu Gadabuursigu ka boodo, ka gadoodo oo dhulkayga ma dhulkaygu nin kale sheegani uu adduunka sawir kula gali. Halkaasuu markaa Gadabuursigu ka soo galay. Nine buu yidhi, waxaasi ma soconayso, dhulkan anigaa degane, ninkii laba xiniyood ay ku yaallaani Bal halkan ha yimaado. Halkaa markay hawshu marayso, xisaabtii baa adkaatay. Iyaguna buunbuunin fara badan iyo waxay usii sameeyeen iibgeyn iyo shaabado. Xeerkani haddiiba uu meesha ka qabsoomay inay noqonayso xeradani xero Ciise ah. Aragtidaa markii la iibgeeyey, Gadabuursi waa ka gadooday, wuu ka hor istaagay, wuuna diiday, meel buuna ka istaagay. Haddii cid lagu sawirayo dhulkan, dee anigaa degan oo mafaatiixdiisa Saylacna haysto, anigunbaa laygu sawirayaa, cid kale oo halkan sawir igula gali karaysaa ma jirta bay ahayd jawaabtii Gadabuursi. Arrintu markay halkaa marayso, dee ninkii mulkiilihii haddii uu arrintan diiday, cid wax ka qaban karaysaa ma jirto. Qolada Somaliland way isku dayeen qoladan Ciise inay u carab laadlaadiyaan, wakti u yar qabtaan, muddo u qabtaan, ay geliyaan hawo, ay geliyaan in arrintoodan loo ansixin doono. Laakiin arrinta horraysa iyo dambaysa waxay ka socon weyday waxay ahayd mowqifka Gadabuursi ee meel adag arrintan iska taagay. Marka Somaliland iyadu danaheedii iyo kutubteedii bay akhrisatay, isbarbardhig bay ku samaysay xafladdan oo meesha ka dhacda iyo gobolka Awdal iyo Gadabuursi oo la waayo, maxaa inoo dana? Danahoogii bay akhristeen. Danahoogaa ay akhristeen haddana waxay ku baraarugeen inay jiraan qorshayaal dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ay ka wada shaqaynayaan oo ah xashadka ama dadka intaa leege isku imanaya in lagu soo dhex darayo ciidamo loogu talagalay meeshan inay gacanta ku qabtaan, oo gobolkan baa gebigiisaba go'doon la geliyo, lagaga dhex dhawaaqo gooni isku taag Soomaaliya inay ka tirsan yihiin. Ajandayaashaasi ayay xogta heleen sirdoonka Somaliland, iyagoo tii hore isbarbar dhigay oo waryaa miisaan culus qoladan buugta la wareegaysa iyo qoladan dee meesha degan ee Somalilandtana madaxweyne ku-xigeenka ka ah ee meesha dee nala joogtay awoodda ku leh iyo qoladan buugga xambaarsan, yaa dee inoo miisaan badan? Su-aashaasi markay isweydiiyeen ee xagga Gadabuursiga miisaanka u badanayay, waxa ugu sii xigtay Somaliland inay ku baraarugtay meeshan inay ajendayaal kale oo shisheeya haddana ay ku jiraan. Arrintii waxay keentay go'aan deg dega inay qaataan, wasiirka lasoo diro, uu yimaado Saylac, uu kaga dhex dhawaaqo wax buuga oo la qabanayaay inuusan jirin. Dhawaqii wasiirku markuu soo baxay, waxaa soo baxay ajendayaashii qarsoonaa iyo ciddii dabada ka riixaysay arrintan ee danaha gaarkaa ka lahayd. Shir deg dega baa la isugu qabtay. Shirkaasi saddex geesood ba u ahaa. Jabuuti way dharaandharinaysay, Soomaaliyana way ku jirtay, beesha Ciisena qolada lagu guurayay bay ahaayeen. Ayshaca la iskugu yimiday, halkii baa lagu gorfeeyey, qodobaa la soo saaray. Shirkaasi khayr iyo sharba uu qabsoomayaa, waktigiisiina ma dhaafayo. Arrintaasi waxaa u caddaatay Somaliland marka ajandaha dabada ka riixaya ee hawshan ku jira. Ayagu markay odayaashan Ciise direen, stiil umay caddayn cidda arrintan dabada ka riixaysaa, iyo waa tii keentay odayaashii Ciise markii la diray gandihii iyo baxeenay halkoogii iyo ku noqdeen Etoobiya, in qolada Maxamed Case ee meesha degan ee degaanka ugu badan dee ku leh in loo yeedho, si gaara loogu yeedho madaxtooyada Somaliland oo lala hadlo, la idhaahdo: "War waxaan abti iyo wiil iyo abtigii baa tihiine, hawshan idinkaa furdaamin karaye, maad furdaamisaanoo dhowr saacadoodba waxaana soconaysaa, amnigeedana annagaa qaadanayne, haba iskaga qabsadaane maad ka dhacdaan." Jawaabtii Maxamed Case ahayd: "War anigu de meeshan beel baan ka ahaye, arrinta Saylac waxay u taallaa Gadabuursi, arrimo noo gaaro oo danaha iyaga ah ama saami qaybsiga iyaga ah ama waxa Somaliland nagaga maqan ka beel ahaan haddaad nagala hadlayso waa ahlan wasahlan. Haddaad se nagala hadlaysa arrinta Saylac iyo buug xeer Ciise iyo waxbaa lagu qabanaya, arrintaasi annaga nooma taalle, Gadabuursi bay u taallaa. Buuggeedana ma furi karno, baabkeedana ma rogi karno, waad naga raalli ahaanaysaan." Halkaasi wuxuu tusaalaynayay weli still Ciro inuu waan waan u heli karo in meeshan wax lagu qabto, Gadabuursina la kala jebin karo. Tiina markay meesha ka baxday, shirkii iminka maalinka dhoweed lagaga dhawaaqay Ayshaca iyo ajendayaashii iyo ciddii ka dambaysay iyo qodobadii lasoo jeediyey, wixii oo dhani waxay qeexeen faro kale oo shisheeye inay meeshan ku jiraan oo waxa la riixayay aysan buug keliya ahayn. Waata keentay golihii amnigu inuu shir deg dega qabto, wasiirkii dib loo soo diro, Saylac la keeno, guddidii amnigu fadhiisato, ninkii meesha ka shaqaynayay oo Cabdi Siciid Faahiye ah dabagal lagu sameeyo, xogo badan ay soo baxaan, shaqo joojin lagu sameeyo, wax awaamiir oo golaha amniga uu siin karayaa inayna jirin keentay inuu wasiirku si shakhsiyan ah amniga gobolka uu ula wareego. Waata keentay. Waxaasoo dhani waxay caddayn u tahay marka inay ajendayaal shisheeye oo meesha soo dhex galayna ay ku jiraan. Halkaasay marka baashu bartu taallaa. Hadda iyo maxaa soo socda? Maxayse arrintani ku dhammaanaysaa wey? Ismaaciil Cumar Geelle ma ku dhiiranayaa inuu mandiqadan dagaal ka rido oo uu ajandihiisii ku sii socdo, uu xoog meesha ku qabto, oo qoladan Ciise soo shidaaliyo, lacag iyo hubu siiyo, oo meeshan ay xoog ku dhacsadaan? Suurtagal ma noqonaysaa? May, suurtagal ma noqonayso. Mana awoodi karaya Ismaaciil Cumar Geelle arrintaasi inuu sameeyo. Wuxuu isagoo ka baqaya hub iyo ciidan iyo saanadi hadday Ciisaha agtiisan degan ay gacanta u gasho inay isaga kusoo kala jeedin karaan. Arrintaasi waxay dhashay inuu siyaasaddii 90 digrii dib u wareejiyo, yidhaahdo aniga iyo reer abtiyaashay iyo reer adeeraday waa loo kala sheekaynayaa, ciraa isku diraya, labada beelood baa anigaa heshiisiinaya, ha la ii doono abtiyaashay, ha la ii doono, isagoo siyaasad balambiya markaa isku dayaya inuu ciyaaro. Arrintii waa lagu gacan saydhiyey. Hadda xisaabtiisu waxay noqonaysaa un inuu sii macasalaameeyo ugaaska, nabadgelyo nabaadiino nooli kulantee uu yidhaahdo, hawshaa iyo baabkaasi way iga xidhan tahay uu yidhaahdo. Waayo Somalilantiyo iyaduna dhankeeda keentay ciidamadii amnigii kor u qaaday, aysan marnaba suurtoobaynin meeshaasi dagaal qabiil iyo dagaal dawladeed midnaba inuu ka dhaco. Wuxuu ku qasbaya ajendayaashiisii iyo hawlihiisiiba inay dib ula laabto. Arrintii masraxiyaddii ee muddada soo socotayna ay halkaa ku sadqowdo. Marka arrintaasi way sadqowday, wax ka soo noqod male. Gadabuursano go'aankiisa kama soo noqonayo. Somalilandna shaxdii bay fahantay oo inay authoritygeeda iyo ay ilaashato oo cidda meesha loogu imanayo ee adduun weynuhu kala soo xidhiidhayaan ay noqoto Somaliland oo meesha ka talinaysa. Gadabuursina dhulkiisii in lagula marmo oo gobolkiisii uu khalkhal galo ma rabo. Jabuuti marka ka dawlad ahaan faragelin iyo xooga oo ciidana ma samayn karto. Ciisaha meesha joogayna dee waa afar qof weeyaan oo awooddaa mabaleba, hadduu far dhaqaajiyo inta uu dhex joogo ayaa liqaysa. Marka kitaabkaasi siduu yahayba gebigiisuba uu xidhmayba, baabkaasi gebigiisuba sidaasuu ku xidhan yahay. Marka qolooyinka propagandooyinka ka sheekaynaya ciraad tagaya Jabuuti, hebelow baa halkan u baxaya, hebelow baa halkan u baxaya, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Faa'iidooyinka yaa qaba marka? Faa'iidada waxa qaba Gadabuursi oo dhulkiisii lagu shaabadaynayay, buugga madaxa lagu soo qaatay lagu shaabadaynayay, awood iyo xoog qabiil ku joojiyey. Faa'iidada labaadna waxaa leh Somaliland oo ilaashatay authoritygeedii iyo dhulkii ay maamuleysay ee ka talinaysay. Guuldarraduna waxay raacday beeshii wax ismooday islahayd dawlad baad leedihiin. Dawlad male Ciise. Beenaha la faafiyo waxaa ka mid a dawlad buu leeyahay Ciise. Ciise waa dawlad. Ciise dawlad maaha, percentage yar buu ka yahay Jabuuti. Maamulkana cid gooniya baa haysata oo Ciise ma wada haysto. Marka hawlaha saa u fahma, xisaabtaas way xidhan tahay, sidaasay xisaabta inoogu xidhnaanaysaa. Salaaduna saa loo xidhay bay u xidhnaanaysaa. Waad salaamaya, iska damaashaadoo dabaaldega, wax laga sii sheekeeya ma jiro.
Waxaan waa propaganda inaadeer, waxba kama jiraan dadkan ma aragtay.
Waa dadkeeni waa iska moojigaal weeyaan.
Dee waxbaan ku sheegayaa beeso inaadeer, wax dowlad ay gaadhay oo go-aan ay gaadhay kama noqoto. Dowladdu miciyaalba mise waa qof maxay ahayd? Midda kale dadkeena waxbaa loo dhigta loogu soo sheegaya, waa lanoo ogolaaday ama kuwo meel ka sheekeynaya maqlaya markaas
Salalaagay dhegeystaan.
Dhiigu boqolka gaadhaya. Marka walaal, waxaan raggii shalay diiday baa jooga oo dowladnimo diidin, ragga meesha iskale baa diiday.
Oo u sheegtay dowladdiina lagu qabanay la kulmayni. Maantana kuwii baa joogaan u aaminsanay. Habeenkumaan seexan buuggaasaa meesha intii lagu dhigo, waayo rag inay joogaan Saylac oy leeyihiin oo maxay ahayd ay ku xisaabtamayaan baan ogahay. Marka sheeko dumarka ma aragtay meelaha dee qolol hadda waxaan arkay intaan idii imaan. Waxaa amray Ismaaciil baa soo amray Ciro, ciidanku wayna ilaalinayaa, waan soo soconnaa. Soo tii la xidhxidhayay raggii lahaa maxay ahayd meesha waxaan ka nahay guddi baan ka nahay, soo tii la xidhxidhay, soo tii ninkan maxay ahayd meesha haysta xilkii fadhiisi lagu, waxaasoo dhan waa la ogyahay. Dadkeena iska soo qaadanaya. Marka waxaa lay dadka soo qaadanaya waxaa soo dhegeysanaya dhegta ha u dhiginina. Midda kale waxaad aamintaan dad idin matala oo raggiiniya oo micnihii wax walba idinku matalina meesha joogaan. Haddaad saluugaysaan kuwan ku jira dee maamulka, waxaa jooga kuwo maxay ahayd aan maamulna ku jirinoo shalayba yiri kaalaya imaada soo socda baa jooga. Kuwaas anuu ku seexdaa. Marka waxaan leeyahay inaga daaya waxaan yaroo meelahaas kale laga soo qaaday. Midda kale reerbaa buugan hurdala-aan ku rido 6 bilood iyo soo socda si ay ka imanayaan maxay ahayd kuwa waxaa la yidhi buur qoda oo yidhaahdo beri baanu intana jebinaynaa, tii oo kale uu noqday buuggan. Reeraha hadday awood leeyihin way iman lahaayeen, ma baryoodsameen guri ay leeyihin cid kamay baryeen. Anu maanta gurigayga cidna kama baryay, waxaan doonaan ku qabsan karaa. Marka taa fahmo, waxaan leeyahay talkiisa maraan oo naga daaya reeraha hurda la'aanta ku dhacday, idinkana aysa idinku dhicin oo iyagaa waashay hala waaline bartaa uga hadh. Qof dambo ka hadlaya gorgortan Saylac gelinayana yaan la arkin ama kala dooday. Waxaan u jeeday nin yidhi 47 sanaan jiraa, haddana Saylac baan leeyaha, haddana guri kama degeni, haddana maxay dad baan ka daba baryaya. Waxya isbarbar dhiga bal niga daaya. Marka ilmaadeeraya war yaroo beenoo raqiisoo meelaha lagu soo qoray. Waa idin salaamaya.